Nin baa waxaa laga sheegay wax ismaqla markii la waayey baa si la yeela la waayey. Ujeeddadaan ka lehayna aan sheego. Ma maqli jirtay magafe? Magafaha Libiya haddaad maqli jirtay, maanta war cusub baanu ku haynaa. Ku soo dhowow shakhsiga Soomaaliga ahow. Maanta waxaanu ku haynaa war cusub oo ka daran. Magafaha Soomaaliya ma maqashay weligaa? Magafaha Soomaaliya ee Ogaadeenka ma maqashay weligaa loo samaystay? Weligaa ma maqashay? Taasaanu ku haynaa, bal soo dhowow, dhegaystow. Magafaha taariikh baan dib ugu laabanayaa. Taariikh baan dib ugu laabanayaa. Khaasatan Ogaadeenow, dhegihiinna fura. Dhegihiinna fura, shakhsiga Ogaadeen ku abtirsadow. Dhagahaaga fur. Inta aan taariikhda la soconinay dhagahaaga u fur. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo bini aadamka Ilaahay adduunkan ku abuuray, shakhsi walba ama noolo walbaba aan dhaho cadow buu leeyahay. Ugaadha cadowgoodu waa waraabaha iyo libaaxi iyo waxa cuna. Waraabuhuna isagaa cadow isku ah oo libaax iyo shabeel iyo haramacad isma arki karaan. Dadku cadow buu leeyahay. Cadowgiisu waa fara badan yahay. Iyagaa cadow isku ah. Aayado Qur'aana iyo xadiisyaa ku soo arooray. Inta aad aragtay aayad lagaga hadlayo bini aadamku sida uu isu dulmiyo. Qabiilaynu ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiila laynaga dhigay si aan isugu aqoonsanno. Soomaali markaynu nahay qabiilkii si khaldan baynu isticmaalnay. Sida aynu isticmaalayna innagaa isku dulminay. Ninka xishoonaya iyo ninka maskiinka ah ee tabarta yar baa lagu dulmiyaa. Soomaaliya waxaa la yidhaahdo hal shakhsi baa ku noolaan kara, hal shakhsi, hal shakhsi baa Soomaaliya waddankii la odhan jiray ku nool yaa ku noolaan kara. Shakhsigaas waa ayo? Waxaa weeye qabiilba qabiilka uu ka xoog badan yahay, ka laandheeraysan yahay, ka xishood daran yahay, ka tignika badan yahay, ka hub badan yahay yaa ku noolaan kara. Taasu maxay meesha ka saaraysaa? Taasu meesha waxay ka saaraysaa wixii Ilaahay uu inoo soo dejiyey aayaadka Qur-aanka ah ee nolosha bini aadamka sida inayna isu dulminin oo ay u ahayd. Ujeeddada hadalkayga aan ku laabto. Qabiilka Ogaadeenka la yidhahdo dhegihiinna fura. Ogaadeenka qabiilka la yidhaahdo dhegihiinna fura. Anugu hadalka kama leexleexdo. Cadow baad leedihiin. Maalin dhow waxaan soo qoray Ogaadeen cadowgu uu leeyahay waa Soomaali. Anugu hadalka kama leexleexdo. Calooshayada waxa ku jira ee ii muuqda, garashadeedu ay isiisay een arko, meeshii dooni baa ka dhacday waan sheegaa. Ama reerkiina ha ku qalloocdo ama yana ku qalloocin. Hadalkaas Soomaali cadowgeedu waa Ogaadeen cadowgiisu waa Soomaali markaan qoray dad badan oo Soomaaliyeed baa ka falceliyey. Inaad dhegaysataan isku daya. Saajin wax la yidhaahdo ama baadhitaan inaad samaysaanna isku daya. Maanta hadalkaygu waa gardhigasho. Maanta hadalkaygu waa sheegitaan xumaan la isla dabagalay oo qabiilka Ogaadeenka lala dabagalay. Weliba aan si kala saaro. Soomaali marka la yidhaahdo Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo laba cadow baa ayuu leeyahay oo ugu daran. Laba cadow. Laba cadow buu leeyahay. Cadow waa Daarood, cadowna waa Iidoor. Anugu hadalka kama sinaysto. Cadow waa Daarood oo waa dhabayaco. Cadowna waa Iidoor oo waa Iidoor afdhogor. Hadalka kama leexdo anugu. Labadaa cadow buu Ogaadeen leeyahay. Axmaaro iyo waxa inoo dhexeeya iyo dhulka aan isku haysanno iyo diinta aan isku haysanno iyo dhaqanka aan isku haysanno halkaa i dhig.
Waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Wax wax kuu sheega ma weydide, wax wax ku siiyaad weydaana waa la yidhi. Hadalkayga wasalkaan saarahayaa, khaasatan Iidoor cadow ma yahay? Cadow Ogaadeen weeye, laakiin waxaa ka daran oo ka xun oo ka gunsan oo ka dhaqan xun, wallaahi Majeerteen. Wallaahi labadooda markay istaagto Iidoor baa dhow. Wallaahi hadalkaygana meel baan salka u saarhayaa. Iidoor magan bariya waa la hayaa. Iidoor qabiil jabay oo dagaal ku soo jabay bariya oo dejiya waa la hayaa, laakiin lama hayo Majeerteen la magan galay oo nabad galay, lama hayo. Kama hadlahayo dagaalkii ONLF ku jirta iyo dadkii la dhiidhiibahayay iyo sheekadii halkaa ii dhig. Ujeeddada aan ka leeyahay aan sheego. In Cabdirashiid, madaxweynihii Majeerteen ee u horreeyey ee soo maray, wuxuu yidhi Ogaadeen waddanka uma dhalanin. War hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa, haddaana meel saarinna beenaalanahay. Soomaali Maxamedey, haddaana ereyga afkayga ka soo baxaya markhaati u samaynin oonan caddayn keenin, dad Soomaaliyeed baan dulmahayaa. Ujeeddadan hadalkaa ka leeyahay muxuu yahay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke baarlamaanka Soomaaliya markii uu soo hordhigay Soomaali Ogaadeen inuuna waddanka u dhalanin, labada gobol ee Soomaaliya ugu barwaaqaysan ee Soomaali isku wada laynaysana Ogaadeen uu leeyahay oo labada Jubba aynu ognahay. Iidoor nimankii diiday ee Soomaali weeye yidhi bay ahaayeen. Maxaad ku keentay dadka ugu horreeyey ee diiday ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdirasaaq iyo baarlamaanka marmarkii uu keenay ku diiday Iidoor bay ahaayeen. War Soomaaliya oo dhegeysta, anigu ninka cadownimaha naga dhaxaysa, laakiin wanaaggiisa ma qariyo. Wanaagga uu qofku leeyahay ma qariyo. Haddaynu isdilayno oon saaka meydka kala gurannay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dadnimadaydu inayna isiinaynin wanaag adigu aad leedahay inaan adiga kuu diido oon dafiro inayna isiinaynin. Dhaqan haddii la yidhaahdo, nasabnimo iyo qof bini aadam oo magana in la baryo haddii ay noqoto, labadaba Iidoor baa kaga fiican. Waxaanan aaminsanahay 100% waxaan ku kalsoonahay Majeerteen nimanka la yidhaahdo naag oromaa dhashay baa la yidhi inayna dhaqan Soomaali lahayn, inayna dhaqan Daarood lahayn, inayna dhalasho ahaanna Daarood ahayn baan aaminsanahay anugu shakhsiyan. Hadalkayga kama sinaysta anugu. Dhulbahante, Awrtable, Warsangeli, Dashiishle, Limaangashle, Mareexaan, hal jilib oo Daarood aad Daarood, inta kale waa isku dhaqan. Majeerteenku waa gooni. Isku midab baynan ahayn, inta kale waa isu egyihiin. Bal Daaroodku u fiirsada, qurux ahaan iyo qaab ahaan iyo dhismo ahaan Daaroodku waa dad dhuudhuuban oo isu eg oon la kala garanaynin. Warsangeriga iyo Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka iyo Leelakaslaha lama kala saari karo iyo Mareexaanka. Inta kale ya iyagu waa gooni, dhaqan ahaanna waa gooni. Ogaadeena waan ku soo laabta hadalkaygii. Dhalashada waxa la yidhaahdo afka wax laga sheego maaha. Dhalashadu waa ficil, dhalashadu waa dhiig dadka bini aadamkaa ka dhexeeya. Nin adeeri ah yaa waxaa la yidhi Nin bay wada doodeen, ninkaasuna nin geesi uu ahaa, nin kalea oo ilmaadeer yihiin yaa markay wada hadleen uu meesha uu taagan yahay oo arkay, wuxuu yidhi, "Waayo, waad iga raysay, waad mahadsan tahay." Go'aan buu gaadhay isagu. Go'aan wuxuu gaadhay ninkaasu meesha uu taagan yahay markuu arko waxbaba isagoon dhihin intuu tagaa ayaa shafkeeda waxbad kaga dhufto. Ko ilmaadeer yihiin iyo kii kale ee wada socday baa isku soo hadhay. Suu yidhi, "Ma arkaysa hebel markii aan la hadlay siduu hoos u dhowray, soo hoos u dhowray, indhahayga hoos uga dhowray, ma arkaysa?" buu yidhi. Suu yidhi, "Wuu iga cabsanayay," buu yidhi. Suu yidhi, "Wallahi nuna kaa cabsanayn, bilaahi nuna kaa cabsanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, hebel aqoon haddaanu leeyahay xabadda barti uu kaaga dhufan lahaa buu ka fikirayay," buu yidhi. Wayna dhici doontaa 3 beri oo hadda fooda inugu soo haysa, haddii uu bartu kaaga dhufan lahaa kaaga dhufan waayana, wallaahi inaan anaa khaldan, buu yidhi. Saacada ka bacdi buu horta shafka bartii uu rabay kaga dhuftay. Ujeedadan kale maxaa weeye? Haddii aad khaldan tahay oo khaladkaaga sheego, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaad xun tahay oon xumaantaada sheegana, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaada tol ahayn oon tolnimada xumadaada sheegayna, iyadana waa nasabnimo. Intaan baan kaa sheegay, waxba miyaan kuu dhimay? Maya. Inta hadal ee aan sheegayo ficiladeedii oo muuqata ma ii muuqata? Haa. Caqli iyo garasho aad waxa aan sheegayo ku dabqaadato ood ku beddesha ma leedahay? Maya. Haddee inaad iska caytanta marka xaq baad u leedahay. Wuuna necab yahay iyo cuqdad baa ku jirta iyo doqon Ogaadeen iyo sheekada iska dhaaf. Doqon waxaa ah oo nasab ahayn, doqon waxaa ah oo nasab ahayn oo gabadhiisu ayna guur lahayn, wiil yar oo maskiina ninka oo bannaanka iska marahay maalin walba intuu soo xidho lacag baan ku leeyahay dhahaya. Majeerteen baan idiin sheegay taariikhdiisa. Nin Majeerteen ah, Majeerteenku diintu way ku yar tahay, aad bay diinta ugu xun yihiin. Nin Majeerteen ah baa qabiil walba oo ay isqabsadaan qabiilkooda buu kitaab baa la marahayaa. Kitaabka haddii la maro maglayna weydiin mahaya la dhihi jiray cilmiyarada ku jirta. Ma warqadantada inaan gacanta saara keli ahaa anaa inoo maraya buu yidhi. Wax alla wixii qabiil in laynooga baahda anaa inoo maraya yidhi. Waayaha la yidhi. Kitaab kasta isuma naxaan iyagu, waa cadowga aad aragta ee wada cuqdada qabe eh. Kii maskiinka ah inuuna cilmi u lahayn waxaan way arkaan. Mag walba oo laysu qabsado waxaa la dhahaa waan dhaaranaynaa saa wareebelo kaala inoo dhaaro. Kitaabkii baa gubay, kitaabkii baa ololiyey. Ilaan kitaabka aad marayso wuu kula factirsan hayaa.